Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Waa islaantii yareedoo maanta suuqa soo aaday. Halkan ujeedaan waa carwada Baraka Bazaar, qeybta roogaga ayaan joogaa. Waxaan rabaa inaa iibsado roog iyo cagasaar, wax yaroo kale u baahnaana waan ka iibsaday, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Wixii aan ka gaaray ayaan soo duubay, maxaa yeele uma baranin inaan banaanka wax kasoo duubo. Mar walba waa iska hilmaamaya, wixii soo xasuusto unbaan, markii ayada aan soo xasuusto unbaan wax duubayay. Meelo badan aan soo marmaray, marka wixii aan ka gaaray unbaan soo duubay. Sidaa ujeedaanba dhowr roog ayaa dhulka la iisoo dhigay. Hal unbaan u baahnaa, waxaan dhahay halkaa hoose ayaan qaadanayaa, kuwa kale iska celiya. Maasha Allah, midkaa ujeedaan oo buluuga iyo cadaanka isku jira ayaan ka qaatay. Waxaa kaloo ka gatay cagasaaro, maasha Allah. Waxaa kaloo fiirinaya rooga dhexdhexda la dhigto, wuu yaryahay ayaan dhahay, kan ma rabi. Roogi ayaa la ii xiray sidaa ujeedaanbo. Qeybtii roogaga ayaan kasoo tagay. Hadda waxaan imaaday qeybta maacuuntii mashiinada lagu gado. Waxaan rabay mashiinta mukaatiga lagu qalajiyo, waan ka waayay. Subaxii ciyaalka markay iskuulka u kala haya, marmar waxaa jirta quraacda jiiro kaa galayso oo daahaysid, marka mukaatigaasoo kale waa dhib fududeen. Waan ka waayay mashiintii mukaatiga, waan kasoo baxay. Hadda waxaa u socdaa qeybta ubaxa lagu iibiyo. Meeshaana laba xabo ubax ka gatay. Maadaama wixii adiga dubeedaan geese ay tahay, anigii aan duubayo, gacantii kale maxay ahayd aan wax ku wato, waxaa waaye markaa qaadayo waan duubi waayey. Waan kasoo baxay carwadii, waxaa waaye alaabtii way ii xirxireen. Gurigeygana wuxuu jiraa dhanka carwada ayuu xigaa. Marka waxaan usii socday meel harqaan ah, uniform gabdhahayga ku dhadheeraada, saakooyin aan rabay inaan soo gaabiyo. Waxaan arkaan oo iska socda meesha alaabta ilmaha ay ku cayaaraan lagu gado. Waxaan dhahay soo qabo bal aan arkay bahashaan hadda aan gacanta ku hayo, laakiin markii dambe soo qaatay. Waxyaalo badan oo itutusaaya gaari, waxaan dhahay oo ramuud lagu wadaayo ma yaalaa, keen soo qabo. Faruhu tagtaagaya sida ujeedaanba, gaarigaan sugaya hadda. Waa fiirfiiriye, markii ayada ahayd wixii u baahnaa yaraan kasoo qaatay. Baashaa qeylinaysana gabadheedaa jecel, mar walbana way duleeleysaa, waa la kala jaraa. Kanuu itusa, kan waa yaryahan ku dhaha, waa kasoo tagay. Markii dambe midkan, midkii kaloo roonaa ayaan kasoo qaatay. Meelo badan aan soo marmaray, meel kaba lagu gadaayo kaba kasoo gatay, meesha go-yaasha. Subxaan Allah, saan u lahaa xariif iska dhigee. Waxaan ku dhahay maanta vlog duuba, kaala arag maxaa iga raacay. Yaa mar walba soo baraarugale taleefonka soo baxsanaya. Haddana Islii markaa aadid, bismillah, ciriiriga dadkaa ku dardarayaan. Waxaan duubtid iska daaya, lafahaaga haddaa mooto ka badbaadaa nasiib leedahay. Gaarigaasaa fiirfiiriya, waxaan dhahay ka ramuud muu leeyahay? Maya, iga wadaa dhaa, kasoo tagay. Waxaan hadda soo galay maxay ahayd supermarketka Galmad. Qeybta waxaa ujeedaa lagu gado balastiga, caagaga quraacda lagu qaatay ugu dhibeen. Mar walba waxaan ku dhahay iskuulka looga soo tagaa, maalintii kale markaa dhahay soo qaadna, waxaan ku leeyahay waa laga soo tagaa, waa la waayay, waa la xadaa lagu leeyahay. Sidaa ujeedaanba baaquligana fiirinaya caagan lunch boxka. Midkan kale asagana waxaa ku dhex jira hadda aan soo qabanayo, wuxuu wataa caaga biyaha lagu shubanayo, kanaa khatar, laakiin 900 waaye. Waan kasoo tagay, markii dambena banaankan kasoo gatay. Waa fiirfiiriye, waa iskaga soo tagay, waxa ii cajabiyey waan ka waayay. Qeybtan kaleoo kareemka ilmaha lagu gado iyo fasliinta ayaan kasoo gatay fasliin. Gacantii anigaa duubaayo, gacanta kale waxaa ku wataa salada ama dambiisha alaabta ku ridanayo. Qeybtaana imaaday, waxaan ka gatay xawaajiyo. Qeybtan kalena waxaan ka gatay basbaas. Anoo duubayo naag goona gaaban qabtaa meesha soo martayba. Waxaan ku nacay wax duubitaan saasoo qof iska socdaa dalaq iska soo dhahayo. Yaa anigana waxaa leeyahay dadka ha ku xadgudbin. Basbaaskaasaan jeclahay toonta ku dhex jirto, maasha Allah waaye. Kadib waxaan imaaday meeshaan mamacaanka lagu gado. Qeybtaan haddaadan imaanin, haddii aad Galmad imaatid oo qeybtaan aa imaanina, Waxaa waye macmacaan ma jeclid. Ilmahana waxaa u qaatay midkaas jarjaran oo kariimka leh, anigana midkaan waxaan qaatay keega caadiga ah, loos ayuu leeyahay, maasha Allah, aad u jeclahay. Walaalahayga dhammaantiin waa mahadsantihiin.